Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, taas oo lala xiriirinayo hirgelinta heshiiska iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal ay dhowaan wada gaareen. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Ilham Aliyev iyo xukuumaddiisa soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen wafdigiisa iyo muhiimadda sare ee ay siinayaan kobcinta xiriirka labada dal, iyadoo ay tahay booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Azerbaijan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Soomaaliya, Azerbaijan waxa ay kala saxiixan doonaan heshiisyo muhiim ah oo lagu guntayo xiriirka labada dal, waxa ayna wafdiga Soomaaliya ee madaxweynuhu ay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay muujinaysaa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, si ay uga faa'iideystaan labada dal iyo labada shacab ee Azerbaijan iyo Soomaaliya.